Waxaan rabnaa Gorgor meel kasta oon joognaba inaan haddii Ilaa yidhaahdo u diyaar garowno cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga khawaarijta ee runtii waxa weeye waxa ay yihiin aan ognahay. Xuduud aan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo dalka Soomaaliya naga xidhani ma jira haddii Ilaa yidhaahdo, bad iyo berri iyo meel kasta oo haddii Ilaa yidhaahdo ciidanka Gorgor waa u diyaarsan yahay, waa qaban doonnaa insha Allaahu. Waxa aan la dagaalamaynaay jabhad xuma xun oo dhimatay weeye. Jabhadna waxaa weeyaan sida loola dagaalamo waa garanaynaa haddii Ilaa yidhahdo. Waan gudagelaynaa dagaalkaa xun ee muxuu haddii ilaa jabhadda ah ee khawaarijtu ay wadaan. Waxaan rabnaa muxuu laga bilaabo saacaddaa haddii Ilaa yidhaahdo cutubkan Gorgor ee waxa weye degmadan ka shaqeeya dhammaan inaad diyaargarowdaan, inaad haddii Ilaa yidhahdo shaqo qaran u diyaargarowdaan. Awaamiirta iyo haddii Ilaa shaqadu way soo bixi, meel kasta oo awaamiirtu ay ka soo baxdana ama ay ku baxdaba waa la qabanayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan farayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, inaad muxua diyaargarowdaan, inaad haddii Ilaa yidhaahdo muxuuha ciidanka diyaarisaan, inaan muxua haddii Ilaa yidhaahdo muxuuha u diyaargarowno xoraynta ka socota Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe hadday u malaynayaan in looga hadhayo cadowga, loogama hadhayo haddii Ilaa yidhahdo. Waxaa weeyaan Galguduud baa laga diyaargaroobayaa, Mudug baa laga diyaargaroobayaa, Shabeellada Dhexena runtii waxaa weye ciidamada Soomaaliya ee qaranka oo qaybahooda kala duwan muxuuha iskaashanaya shaqo fiican bay hayaan haddii Ilaa yidhahdo. Annagana waxaan u diyaarsannahay awaamiirta qarankaan u diyaarsannahay. Maalintii awaamiirta qaranku la yidhaahdo muxuuha maaragtay cutubkaasi ha dhaqaaqo, waa dhaqaaqaynaa haddii la yidhahdo insha Allah. Waxaan rajaynayaa ururka saddexaad iyo ururka muxua lixaad iyo waxa weeyaan ururka muxuaha kale ee muxua haddii la inala degan iyo waxa weeye dadka deegaanka ee reer Xaradheere, waxa weeye waa diyaarsan yihiin. Siyaasaddii iyo madaxdii qaranka yaa difaaca ku jirta. Madaxda qaranku mar hadday difaaca soo gashay, innagu ma gadaal baynu u yar maaragtay see xaggee u dhaqaaqnaa? Waa inaan horey u dhaqaaqnaa haddii la yidhahdo. Waa inaan haddii Ilaa yidhahdo samayno dulqaad, awaamiir kala dambaysa iyo haddii Ilaa yidhaahdo hub wax dilaya. Waa inaynu muxuu haddii Ilaa yidhahdo la nimaadno, waa inaan la nimaadno, aan ka fikirno sidaan u soo qaqaban lahayn. Waa inaan ka fikirno waxa weeyaan goobaha ay muxua ka soo weerar tegayaan inaan tagno. Waa inaan ka fikirno, waana ka fikirayaa haddii Ilaa yidhahdo. Madaxda qaranku waa ka fikirayaan, annaguna waa qaadanaynaa haddii Ilaa yidhahdo awaamiirtooda. Waa isla joognaa haddii Ilaa yidhahdo cutubkan muxuaha runtii sharafta badan ee halkan jooga. Waxaan u diyaarsannahay idinkuna nimid haddii Ilaa yidhaahdo shaqada socota ee madaxda qaranku ay muxua ina amreen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.